U qaybsamaha Aqalka Cad ee Maraykanka arrimaha xuduudaha dalkan Maraykanka, ninka lagu magacaabo Tom Homan, oo haatanna wakiil u ah Aqalka Cad isagoo jooga gobolkan Minnesota, kana qaybgelayay waawaantii u dhexaysay gobolka Minnesota iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada ICE ee jooga gobolkan Minnesota ay sii joogi doonaan gobolkan Minnesota oo howlgalku uu halkiisii kasii socon doono. Tom Homan shirkaasi waxa uu ku sheegay in dhowr boqol oo keliyii ay iminka dib u laabmi doonaan, hase yeeshee ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ICE ay halkoodii ama sidoodii ay usii joogi doonaan gobolkan Minnesota. Dhammaan saraakiishaasi socdaalka ee Minneapolis waxa ay bilaabi doonaan oo iyana dhowaan lagu soo rogay in ay qaataan xidhashada kamarada xabadka ama shafka lagu qaato ee markaasi duubaysa dhacdada xilligaasi askariga uu ku guda jiro, sida ay sheegtay xogayaha arrimaha gudaha gabadha lagu magacaabo Noem. Dhammaan wakiilada federaalka ee socdaalka ee ku sugan gobolkan Minneapolis, gaar ahaana magaalada gobolka Minnesota aan idhahdee, gaar ahaana magaaladan Minneapolis, waxa ay bilaabi doonaan xidhashada kamaradaha lagu qaato gaadada ee loo yaqaano body camerada, kuwaasi oo ay bilaabi doonaan ama la sheegay warkaasi Isniintii, iyadoo ay sheegtay xogayaha amniga arrimaha gudaha gabadha lagu magacaabo Kristi Noem. Iyadoo waaxdu ay wajahayso kormeer iyo dhaleecayn xooggan kadib laba toogasho oo dhimasho ah oo sababay in halkaasi laba qof lagu dilo oo ay geysteen wakiilo federaalka ah oo ka dhacay magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Laga bilaabo hadda, isla markiiba waxaan ka hirgelinaynaa kamarooyinka shafka lagu qaato dhammaan saraakiisha iyo askarta goobta ka shaqaynaya ee Minneapolis, ayay tiri Kristi Noem, kuwaasi oo ay warkaasi ku qortay barta X, iyada oo markaasi sheegtay inay arintaasi ay kala hadashay madaxda hay-adda socdaalka iyo kastamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE iyo kastamka iyo ilaalada xuduudaha ee CBP loo yaqaano. Waxay intaasi ku dartay in siyaasadan lagu ballaarin doono guud ahaanba dalka Maraykanka marka maalgelin loo helo, iyada oo tidhi: "Waxaan si deg deg ah aan u iibsan doonaa una hirgelin doonaa kamarooyinka xabadka lagu qaato dhammaan ciidamada fulinta sharciga ee amniga gudaha ee dalkan oo dhan." Madaxweyne Donald Trump ayaa Isniintii isaguna taageero u muujiyey go'aankan, isagoo sheegay in kamarooyinka jidhka lagu qaato guud ahaan faa'iido ay u leeyihiin fulinta sharciga, maadaama dadku aanay been ka sheegi karin waxaa dhacaya xilligaasi. Waaxda amniga gudaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DHS ayaa u dirtay ku dhowaad 3000 oo wakiil aaga Minneapolis, taasi oo qayb ka ah oo lala socday dhowr bilood oo lagula dagaalamayo dadka lagu eedeynayo in ay si sharci darro ah ay ugu sugan yihiin dalkan Maraykanka, islamarkaana ku soo beegmay fadeexaddii khiyaamo ee musuq maasuq oo ka socotay gobolkan Minnesota. Si kastaba ha ahaatee, waaxdu waxa ay wajahaysaa dhaleecayn labada xisbi ah iyo su-aalo ku saabsan xeeladaha ay adeegsanayso tan iyo toogashadii dhimashadii keentay ee Alex Pretti oo ay geysteen laba wakiil oo CBP ka tirsanaa oo dhammaadkii bishii hore Minneapolis ku toogtay, taas oo timid toddobaadyo kadib markii iyana gabadhii lagu magacaabayey Renee Good uu dilay wakiil ka tirsan ICE. Taliyaha xuduudaha Aqalka Cad Tom Homan oo loo diray Minnesota haatanna ku sugan gobolkan kadib dhimashada Pretti ayaa toddobaadkii hore sheegay in uu diyaarinayo yarayn ama in la dhimo ciidamada ku sugan gobolkan, balse wakhtiga saxa ah lama cadaynin, inkastoo shirkiisii jaraa'id maanta uu ku sheegay in tirada la dhimaya ay tahay mid aad u yar. Wakiilada federaalka qaar ayaa hore u xidhnaa iyagu ama gashan jiray kamarooyinka gaadada lagu qaato xaalado gaara oo jiray awgeed. Amniga guduhu waxa ay haysaa muuqaalo kamaradaha jidhka la gashado oo ay duubeen wakiilo federaalka ah oo dhowr ah, kuwaasi oo goobta joogay markii ninkaasi caddaanka ee Pretti lagu magacaabo la toogtay, sida ay hore u warisay CBS News.
Muuqaaladaasi ayaa lagu xusay warbixin hordhaca oo loo gudbiyey Koongareska dalkan Maraykanka, taasi oo ay diyaarisay xafiiska mas-uuliyadda xirfadeed ee CPP. Garsoore federaal ah ayaa sanadkii hore amar ku bixiyey in wakiilada federaalku ay xidhaan kamarooyinka jidhka lagu qaato inta lagu jiro dhammaan howlaha ama howlgallada fulinta sharciga, xilli hore oo uu ka jiray korodh socdaal oo ka dhacay Chicago. Garsoorahan ayaa markii dambe u sheegay mas-uuliyiinta federaalku in amarku aanu ahayn talo keliya, islamarkaasina aanu ahayn arrin dood la gelin karo. Dimuqraadiyiinta Senadka ayaa ku cadaadinaya iyaguna in dhammaan wakiilada sodcaalka sharcigu looga dhigo in ay xidhaan kamarooyinka jidhka lagu qaato kuwo qasab ah, taasi oo qayb ka ah isbedelo badan oo ay xisbigu dalbanayaan beddelka codadka ama codkooda si loo maalgeliyo DHS inta ka harsan sanadka miisaaniyadda. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee sanadka oo lagu magacaabo Chuck Schumer ayaa toddobaadkii hore ku tilmaamay dalabkaasi siyaasad ah maaskaro iska qaad, kamarooyin jidhka ana xidho. Sharci hore loo heshiiyey oo lagu maalgelinayay DHS ilaa bishii Sebtembar ayay ku jiray ilaa iyo 20 milyan oo loogu talagalay ICE iyo CBP si ay markaasi u iibsadaan kamarooyinka gaadada lagu qaato. Laakiin tan iyo toogashadii Pretti, senataro dimuqraadi ah ayaa sheegay inaysan u codayn doonin sharci kasta oo maalgelin DHS ah haddii aanu markaasi ku jirin isbedelo aan dhahdo qoto dheer. Sanadku waxa uu dhammaadkii toddobaadkii hore uu u codeeyey in maalgelinta DHS la kordhiyo 2 toddobaad si Kongareska wakhtigu ay ugu helaan markaasi in ay ka wada xaajoodaan heshiis wakhti dheer ah. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa sanadkii 2022-kii saxeexay amar fulineed oo u gogol xaadhayay ama gogol xaadhba u ahaa in dhammaan wakiilada federaalka lagu waajibiyo xidhashada kamarooyinka shafka lagu qaato xaaladaha ku habboon oo dhan, taas oo qayb ka ahayd isbedelo ballaadhan oo lagu sameynayay fulinta sharciga federaalka. Amarkaasi ayaa Mr Donald Trump uu ka laalay wax yar kadib caleemasaarkiisii labaad ee sanadkiisii hore. Sayf al Islaam Macmar al Khadaafi oo ah wiilkii ugu caansanaa hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya Macmar al Khadaafi ayaa lagu dilay gudaha Libiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Libiya. Qareenka Sayf al Islaam Khadaafi, Khaalid Azaydi ninka lagu magacaabay, iyo la taliyihiisa siyaasadeed Cabdallah Cuthman ayaa si kala gooniya ugu dhawaaqay geerida ninka 53 jirka ah qoraallo ay ku baahiyeen Facebooka maalintii Salaasada ahayd, iyaga oo aan bixin wax faahfaahina. Warbaahinta waddanka Libiya ee Fosal Media la yidhaahdo ayaa soo xigatay Cuthman oo sheegay in rag hubaysan ay wiilka Khadaafi ku dileen gurigiisa beer ku taalla oo ku taalla magaalada Sintaan la yidhaahdo, qiyaastiina 136 kilomitir oo u dhiganta 85 mayl Koonfur galbeed ka xigta caasimadda waddankaasi Libiya ee Tripoli. Kooxdiisa siyaasadeed ayaa markii dambe soo saartay bayaan ay ku sheegeen in afar nin oo wejiyada daboolan ay xoog ku galeen gurigiisa, islamarkaasina ay rasaas ku dileen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in uu la dagaalamay wiilka uu dhalay Khadaafi weeraryahanadaasi soo weeraray, kuwaasi oo xidhay markii horena ama damiyey kamarooyinkii ammaanka qaabilsanaa ee gurigiisa, iyaga oo si quusa isku dayayey in ay qariyaan raadadka dembiyadoodii foosha xumaa ee ay geysteen. Khaalid al Mishri oo ahaa madaxii hore ee golaha sare ee dowladda ee fadhigiisu uu yahay Tripoli, kana mid ahaa hay-adaha ay aqoonsan tahay beesha caalamku, ayaa ku baaqay baadhitaan deg deg ah oo hufan in lagu sameeyo dilka wiilkaasi uu dhalay hogaamiyihii hore ee waddankaasi Libiya Sayfullah Macmar al Khadaafi, qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada. Wiilka Khadaafi weligiis Maanu qaban xil rasmi ah oo ka tirsan dowladda Libiya, balse waxaa loo arkayay inuu ahaa nambarka labaad ee aabihii laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa iyo 2011-kii, markaas oo Macmar al Khadaafi ay dileen ciidamada mucaaradka ee wadanka Libiya, taasi oo soo afjartay xukunkii tobanaanka sannadood socday ee uu isagu hogaanka u hayay. Sayful Islaam Macmar al Khadaafi waa la qabtay waana la xidhay magaalada Sintaan ee haatan lagu dilay sanadkii 2011-kii. Kadibna waxaa xukuntay maxkamad isagoo aan goobjoog ahayn, waxaana uu isku dayey in uu u baxsado dalalka Waqooyiga Afrika kadib markii mucaaradku ay la wareegeen Tripoli. Sanadkii 2017-kii ayaa markaasi lagu sii daayey cafis guud oo loo fidiyey markaasi dadkii siyaasadaha u xidhnaa waddankaasi Libiya. Weli, daawadayaal, ma cadda lagamana sheekeen faahfaahin ku saabsan sida Sayful Islaam al Khadaafi loo dilay isagoo beertiisa dhex jooga oo haystay ciidamo markaasi ilaaliyo oo xoog leh, isla markaasina maleeshiya kale oo xooggan ay dhinaca ku haysay amaba ay baashiisa deganayd, oo ay adkayd in lasoo dhaafo kantaroolada ciidamadaasi ilaalada ah oo si sahlan loogu soo galo daaradda gurigiisa amaba beertiisa, isagoo halkaasi muddo 10 sano ah ku noolaa. Laakiin waxaa haatan wararka ka soo baxaya Libiya ay tilmaamayaan in ciidamadu ay amaba ciidanka dembi baadhistu ay haatan gacanta kula jiraan oo ay war cusub ka soo saari doonaan wixii ka soo baxa dilka Sayful Islaam Macmar al Khadaafi. Haatanna Suudaan, Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa xilka ka qaaday laba ka mid ah kalkaaliyaashiisa sare ama la taliyaashiisa sare kadib dhacdo ceeb ah oo ka dhalatay markii uu nin dhintay uu u magacaabay madaxweynuhu inuu ka mid noqdo guddi loo xilsaaray hogaaminta wadaxaajoodka ku saabsan doorashooyinka loo qorsheynayay bishan Disembar in dalkaasi Koonfurta Suudaan ay ka dhacaan. Magacaabista Stewart Sroba Pudia ayaa lagu shaaciyey amar madaxweyne oo taariikhdiisu ay ahayd 30-kii bishan January, balse warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaantay in xubinta xisbiga mucaaradka ah ee United Democratic Party la yidhaahdo, marka lasoo gaabeyna UDP loo yaqaano, uu dhintay 5 sano ka hor oo uuba ninkaasi mayd yahay amaba uu sii mootan yahay muddo 5 sano ah. Arrintaas waxay sababtay in dadku ay ku maadsadaan madaxweynaha magacaabistaasi markaasi bulshada ama baraha bulshada lasoo dhigay in nin dhintay xil cusub oo weliba xil muhiima ah loo magacaabay. Iyadoo haddaba aan la bixin wax sababa, war rasmi ah ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu xilka ka qaaday cadhadii xoghayihiisii warfaafinta David Amuur Major ninka lagu magacaabo iyo madaxa maamulka ee wasaaradda arrimaha madaxtooyada ninka isna lagu magacaabo Valentino Delmulut.